Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in Farmaajo lacagtii ugu badneyd u adeegsaday khalkhalgelinta ammaanka Somaliland. Dowladda Jabuutina waxay war ka soo saartay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalkaasi. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in hanjabaadaha argagixisa ee ka imanaya wadamada Soomaaliya, Yemen, Suuriya iyo Ciraaq ay ka khatar badan yihiin kuwa ka soo baxaya dalka Afghanistan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka noola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenoo fidsan. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in dowladda Farmaajo lacagtii ugu badnayd ku kharash garaysay sidii ay xasilooni darro iyo qalalaaso siyaasadeed uga abuuri lahayd gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Nuur oo ah aqoon-yahan daayar oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya toddobaadkii hore u magacaabay xilka wasiirka amniga Soomaaliya kadib markii uu ka qaaday mas-uulkii xilkaasi hayay Xasan Xundubey, ayaa hadalkan ka sheegay kulan dooda. Cabdilaahi Maxamed Nuur oo toddobaadkani loo dhaariyey xilka wasiirka amniga ee Soomaaliya waxa uu sheegay in muddadii uu Farmaajo hayay xilka madaxweynaha dalkaas uu lacagtii ugu badnayd oo kor u dhaafaysa malaayiin dollar ku bixiyey inuu gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka abuuro khalkhal nabadgelyo darro, isagoo adeegsanaya shakhsiyaad u dhashay Somaliland oo xilal ka haya dowladda Soomaaliya. Waxaa kale oo uu sheegay in sidoo kale lacagahaasi loo adeegsaday burburinta maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood oo ay ku jiraan Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo qaar kale. Wasiirka amniga Soomaaliya waxa uu sheegay inuu hayo cadeymo muujinaya lacagaha lagala baxay baanka iyo shakhsiyaadka lacagaha looga dhiibay in nabadgelyo darro iyo iska horkeen shacab ay ka sameeyaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sida loo maamulay iyo halka ay ku baxeen, waxaa nasiib darro ah lacagahaas intooda badan in loo isticmaalay burburinta dowlad goboleedyada, haba ugu badnaado maamulka Somaliland. Waxaan haynaa lacaga aad u fara badan oo lagu bixiyey iyo ciddii ka qaaday khasnada dhexe iyo boorsooyinkii kale lagu keenay oo loo adeegsaday dhammaantood, sida dowlad goboleedka, maxaa la dhahaa, Puntland, Jubbaland, South West iyo Galmudug, Hirshabeel, cid walow dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyey Somaliland.
Marka cadaymihii waa la hayaa.
Dabcan dad mas-uuliyiin oo waaweynaan nahay, inta halkaan ummadda hortooda soo fadhiisato maanaan dhihi lahayn. Haddaad u baahan taha qaarkood haddaan kula wadaagi karaa, halkan aan fadhino TV-gan kaala wadaagi karaa.
Tan iyo markii sanadkii 2017-kii xilka madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka faa'iidaysanaya awoodda xilka loo doortay, waxa uu ka badheeray dagaal ay hagayso siyaasad cadaawad ku dheehan tahay oo uula badheeray Somaliland. Dagaalada siyaasadeed ee Farmaajo oo ka shidaal qaadanaya lacagaha uu wasiirka amniga Soomaaliya sheegay ayaa iskugu jira qaar lagu faafinayo warar borobaganda ah oo waxyeelo lagu geysanayo amniga Somaliland, sumcadaha hay-adaha dowladda qaarkood iyo mas-uuliyiinta dowladda oo aflagaado lagu weeraro. Waxaana dagaaladan loo adeegsadaa inay fuliyaan shakhsiyaad u dhashay Somaliland oo qaarkood suxufiyiin yihiin, kuwaas oo si weyn looga yaqaano baraha bulshada. Waxaa kaloo dagaaladan ka mid ah qaar loo leexsanayo deeqaha ay bixiyaan qaadhaanbixiyaasha caalamku, iyagoo adeegsanaya magacii dalweynihii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Somalilandna ay ka mid ahaan jirtay. Dowladda Jabuuti ayaa beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xidhiidha xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Warkaas oo shalay aada ugu baahay baraha bulshada, sidoo kalena ay wariyeen warbaahinta qaar, ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Geele loola cararay dalka Faransiiska oo xaaladiisa caafimaad ay liidato. Hase yeeshee waxaa warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu wanaagsan yahay. Dhammaan wararka la wareejinayo ee ku saabsan xaaladiisa caafimaad waa kuwo ka fog xaqiiqada, ayuu yidhi Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Wuxuu intaasi ku daray: wuu fasax qaatay dhowr maalmood, wuxuuna marayaa tijaabooyin caafimaad oo la xidhiidha nasasho la'aan oo ah inuusan ka tegin dalka xagaagan oo dhan, ayuu yidhi. Wasiirka ayaa sheegay in Madaxweyne Geelle uu dhowr maalmood kadib dib u bilaabi doono shaqadiisii. Ma jiraan wax gaar ah oo laga walaaco, ayuu yidhi.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in saraakiil ka tirsan NISA in laga celiyey inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho. Sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaa toddobaadkan safar gudaha iyo dibadda ah laga celiyey laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xogtan ayaa sheegaysa in saraakiisha loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho ay kala yihiin Cabdilaahi Kulan oo loo yaqaano Kulanajiis oo ku wajahnaa gobolka Gedo iyo sarkaal magaciisa lagu sheegay Wadna Qabad, isaguna safar uu ahaa mid ka mid ah dalalka Yurub. Wadna Qabad ayaa la sheegay inuu ku dhoofay baasaboor shisheeye oo ah dhalashadiisa labaad, waxayna labada sarkaalba qayb ka yihiin shakhsiyaad ay dacwadda ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax. Si rasmi ah looma oga safarkooda waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya inay baxsad ahaayeen maadaama ay wajahayaan eedo la xidhiidha afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda NISA. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la baadhay saraakiisha lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil ilaa amar dambena aysan Muqdisho ka bixi karin. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa hore u ballan qaaday in cadaalad la marin doono kiiska Ikraan Tahliil, waxaanu diiday qorshe uu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ahaa in qoyska Ikraan diyo la siiyo islamarkaana kiiska halkaasi lagu xidho oo aan la baadhin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay hanjabaadaha argagixiso ee ka imanaya wadamada Soomaaliya, Yemen, Suuriya iyo Ciraaq, gaar ahaana ISIS, ay ka khatar badan yihiin kuwa laga yaabo inay ka soo baxaan dalka Afghanistan. Agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka Avril Haines ayaa hadalkan ka sheegtay iyadoo la hadlaysa shir sannadeedka saraakiisha sirdoonka iyo amniga qaranka. Halista hadda ka imanaysa kooxaha argagixisada Afghanistan kuma jirto liiska ugu sarreeya, ayay tiri Haines, oo intaasi ku dartay in Soomaaliya, Yemen, Suuriya iyo Ciraaq loo arkay inay yihiin halista ugu weyn ee kusoo wajahaan Maraykanka. 20 sano kadib weeraradii argagixisa ee Sebtembar 11-keedii 2001-da, Haines waxa ay sheegtay in ay hanjabaada ka imanaysa kooxaha argagixisa caalamiga ah ay si weyn hoos ugu dhaceen. Agaasimaha sirdoonka Maraykanka waxa ay sheegtay in dadaalada aadka u weyn ee ka socda Maraykanka uu keenay in aad loo yareeyo awoodda ay kooxaha Alqaacida iyo ISIS weeraro uga geysan karaan gudaha Maraykanka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.